Marka waa qof waaqicista, waa wiil dhalinyarayo aqoon-yahana, cadaadis iyo dhibaato fara badan ka qayb gelin, ka iibsada oo gadaal uga iibsada. Buugga oo buuggaasi cid kastoo kana iibsada. Waanaan ugu hambalyeentood buugga runtii xafladiisa ka qayb gashay, waan idinku hambalyeynaya. Waynanu soo dhaweyneynaa cid kasta oo aan heega ahayn oo taliska gobolkiisu. Aad baan idiin salaamaya, waa iga raalli noqonaysaan maalmihii dhaweytoole inaanan soo gelin idaacadda radio stuudiyaheeni London maynaan joogin iyo dalka aynu dariska nahay ee Etoobiya. Intaana dabcan howlo unbaa inaga soo galay oo aynu runtii saana horeba idinku tilmaamay in aynu qaadno raashin hay-adaha muxuu ahaye samafalka ahi ay dhiibeen oo aynu geyno deegaanada Lughaya, Saylac, Salal, Awdal iyo Baki iyo riijanada deegaanadaasi khuseeya oo idaacadda Radio Alcadaala ay ka shaqeyso arrimaha khayriga ah. Waxaana filayaa hawshaasay ahayd. Falilaahi alxamdu, dadkii deegaankuna way isku tashadeen oo Ciise iyo Samaroontii waxay noqdeen dad wada jira oo muxuu ahaaye wixii maalgashiyo dee deegaanada khuseeyay kama soo horjeedaane wixii afduuba iyo jujuuba arrinkaas. Runtii iska soo dhamaaday saan qoraalkaba idinku sheegayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha Jabuuti iyo beesha caalamku waxay ka istaageen meel adag inay Etoobiya dhul fara badan iska qaadato. Arrinkaa baddu wuu dhammaaday, taas ayuu ku dhammaaday. Arrimaha intaynaan gelin, waxaan jecelahay sheergareeya qof kastoo idinka dul istaago shir yar oo qabanqaabinaysay una wakiilatay saddex nin oo qurbaha ka dhoofay oo iyadu ay telefoonna u dirtay, maalkana iyaga loo dhiibayo shirka Awbarkhadle oo duca lagu hoos qarinayo. Waxaan jecelahay dhowr qodob inaan ka tilmaamo oo aan idiin dulis. Waxaynu nahay 36 ardaa, ma nihin, laakiin waxaanu nahay ilmo Ismaaciil, waxaanu nahay Garxajis, waxaanu nahay qabiil qudhaata. Dadka caadi maydaan fahmin. Waxaanu nahay qabiil qudhaata oo la yidhaahda Garxajis. Fara badan qabiil lama nihin, ma aha shir, ma aha guddiyo, waa qabiil iyo qowm Ilaahay uu ku umay kownkan oo DNA iyo dheecaan iyo waxa weeye dhalasho wadaaga. Nahay awlaaddii ilmo Ismaaciil, raalli kama nihin nisa, raallina kama nihin shirnifda amuuraha guduhu ay maalgelinayso oo wax lagu tilmaamayo Ciidagale. Wax Habar Yoonis iyo wax Ciidagale la yidhaahdo shirkoodoonu raalli kanay ma jirto. Ardaayadu magtu ay bixiyaan ninkii ku shirayo, ahlan wasahlan, balli baa leediin. Haddii reer Gabdoon balligooda ku shilayaan balli, haddii Guuleed balligiisa ku shirayo, balli Guuleed hala tago. Guyooba shirayo, balli Guyooba hala tago. Hadduu Cali Siciid shirayo, balli Xaaji Saalax hala tago. Haddii Muuse Ismaaciil shirayo, Balli Garweyn iyo Balli Cawl ha la dul tagaan ducada. Laakiin wasaaradda amuuraha gudaha iyo ina Biixi, odaygii Faarax Nuure abtigay ahaa baa yidhi: "Maanaa midiyalay qashaa laygu qali doono." Waryaadhaheen kala qusanay qomama la'aanta oo baadhitaan dheer baan u garaayey ducadaasi wixii ay ku salaysnayd. Saddex nin oo qurbaha ka yimi ayaa la yidhi reerkani halkii ay ka tooseen iyo bustiha ay ka tooseen ha lagu celiyo. Saddexda nin ee qurbaha ka soo dhoofayna si toosa ayaan magacyadooda, waxaana telefoonka aan kala joogsi lahayn ugu jiraa Muuse Biixi iyo wasaaradda amuuraha gudaha oo iyadaa loo xil saaray. Waa reer loogu talagalay in loo yeedhiyo. Waxaanu leenahay wishwish iyo nashnashtoona uma baahiya. Dhallinyarada u toostay mustaqbalkeeda inay ka qayb galaan shir la yidhaahdo Habar Yoonis iyo shir la yidhaahdo Ciidagale, waxaan uga digayaa Daa'uud wuxuu wax ku yahay Siciid, Siciidna wuxuu wax ku yahay Daa'uud. Geelu isuguma kaaya jiro sidii Jamaal Cali Xuseen sheegay ee dhiigga iyo dheecaanka isugu keen jiraan. Haddaba fahanteen, dardaaranna waa inta ifka la joogo mashruuc. Wasaaradda amuuraha guduhu ay maalgelinayso Baryoonise ama Ciidagale aday kuu taallaa, laakiin generationka iyo mustaqbalka iyo dhallinyarada aan 7da sano la dul taagnaa, waxaan leeyahay qof quraata oo ka qayb galaa yuusan idinku jirin. Waxaan ugu baaqayaa 36-ka ardaaya beelweynta Garxajis, mashruuca saddexda nini dibadda ka keeneen ee jirto inaad ka baxsataan kuwa iyo kuwa la nooca oo la maalgelin doono oo lagu tilmaami doono shir Habar Yoonis iyo shir Ciidagala. Annagu Habar Yoonis ma nihin, islaan Aaba Yoonis iyo 30 ardaa baanu nahay. Kuwanna waa Siciid Garxajis, 36-ka ardaa ayaanu nahay. Haddaad fahanteen, hal qabiil, hal qabiil baanu nahay oo hal taandhaanu ku shiri kara. Wixii intaa dhaafsiisanna waa ardaa. Nin walowba ardaagaagii madaxa saaro, ardaagaagii madaxa saaro. Cid aad mas-uuliyaddeeda qaadaysaa ma jirto. Anaa nin ree Gabdoona oo Daa'uud Garxajisa oo ceelka Hargeysa ku dhashay oo laandheeraa laygama hago wasaaradda amuuraha gudaha, faqadna layguma tilmaami karo. Ina Kaahin iyo Muuse Biixina kitaab iguma qori annaga ah. Oo u dhalanay waa u dhalasho, maaha urur loogu celiyo. Waxaa socda oo maanta wax fahmay generation 95% oo dhallinyara sanaya magaca la yidhaahdo Garxajis. Dayiiska 70 jirka ee halkii lagu jabay Jiqila weyn ee saaka doonaya in ay xambaarsan yihiin la yidhaho Barkhadlaha lala tago inuu ka qayb galo, saaka toosay doonaya inuu bustihii dib ugu celiyo. Haddaa maqlaysaa, odayga ka qayb galaa waa dayuuskii shalay toole iibsaday masiirkooda shaqo iyo kooda deegaan iyo kooda sumcadeed iyo kooda haybadeed. Waa kala doonaya in madaarku xamaalka, waa kala doonaya cusbitaalka Sallaxlay inay habla dhisaan la yidhaahdo, waa kuwa la doonaya.
In jiingadaha duufaanku markay ku dhuftaan in qurba waa kuwa la doonaya shandad 43 kiilooya inay yaro deegaan shandad lacaga kala baxo iyo darajo iyo xidigo. Waa dayuus. Waa dayuus qofka munaafaqad Ilaah iyo rasuulkiisa toona aan aqoonin, qofka nifaaq iyo munaafaqad la soo dhex gala reerkan. Waxaa dheg dheer ugu sheegaysaan dhallinyarada, waxaa cod dheer ugu sheegaysaan inaa ilbaxdeen. Ha ka qaybgelina shir Habar Yoonis laydhaa iyo shir Ciidagala la yidhaahdo. Shir Garxad ka qaybgelaysaana waa shir ardaagiinu leeyahay. Cawl baa shiri kara, Garhweyn baa shiri karta, Ciisaa shiri kara, Gaashaanbuur baa shiri karta. Shirka inaga dhexeeya fataalka lacagta ka soo qaadayayna Kaahin ee wasaaradda amuraha gudaha ee deetana odhanaya shir munaafaqada waa kumankaasi. Waa ka doonaya masallaha iyo eriboodkaanu annagu lahayn in la sii haysto. Waa ka doonaya inuu masiirka iyaga iibsado. Waayo ka doonaya inuu abtirsiin noo sameeyo cusub oo dhalashada iyada masaxo. Waayo ka doonaya ima samayn karo saddex nin oo qurba joogay maalgeliyaan. Bixiya Kaahin 1994-kii madaafiic bay gurigooda soo ridayeen. Kay doonayaan inay ii kala abtiriyaanna waa libaaxoo guriga iyaga seexday, sabaxareed ku yaalla roodhi uga soo qaaday oo sabixii ka jawaabayay madaafiicda. Ayay yidhahdeen, soo Muuse Bixi ma hagayo shirka? Sow saddexda nina qurba joogta looma soo dhiibin? Sow lama odhan intaad duca tidhaahdaan marka dambena warqad hoosta kala soo baxa nifaaq iyo munaafaqad ku salaysan? Waanu ilbaxnay baanu idinku nidhi. Kuwii dayuusnimada dhalay bay ahaayeen, kuwii xamaalnimada dhalay bay ahaayeen. Waa magacyadii dullinimada keenay, waa magacii iyo 30 sanno duurjoog bannaanka joogta ka ahaano xil iyo xoolala oo dayuus baloodh la siiyo iyo mid deyr la siiyo iyo mid baasta la siiyo intuu aayar gala wasaaradaha lacag ka soo cunayay. Waanu ilbaxnay lagaga soo cunayey. Waanu dhaafnay wakhtigii intuu nini cumaamad deetana uu noqdo fataal macruuf, uu sii socduu soo socdo.